Afarta ciidan ma hubkay ka ganacsan karaan? Dadka ka mid oo dhan, military, boolis, kulli ma ganacsado hubay noqon karaan? Hubka xadidan la'aan ma iska qaadan karaan? Arrinkaas waa rabaa wasiirku inuu bal noo jilciyo, maadaama sharcigan ma qabanayo la dhah, ayagu hubka ma dalaali karaan, ma ka ganacsan karaan? Taas in la caddeeyo waa rabaa. Qodob sahraana qabaa oo ahaa in xeerkii hore annaga ma arkine in noola keeno. Waxaa jiro qodobka 40aad farqada labaad, wuxuu leeyahay qofkii ogaada in qof uu hub sharci darraa haysto, haddii uu soo sheegi waayo, wuxuu leeyahay dembi uu ku mutaysanayo ciqaab iyo xarig sanad ah. Dadkan oo xeryo ciidanka laysugu gala ayaa sheegi kara qof hubaysan? Qofka muwaadinka maskiinka ah ma wuxuu sheegi karaa nin oo tignik iyo bambe isqarxiya muu sheegi karaa? Yaa damaanad qaadayo markuu sheego hadhow? Taasna waxaa la rabaa inay bal wasaaraddu damaanadii iyo wixii iyo hadhow qofka hadduu wax sheego, ile hadduu wax sheegi waayo dambilo waayo leedihiine, saa dambilo uga dhigaysiin qofka? Ile qof xor waayo, qof dembigeeda dembi kale xataa Ilaahay ma saari karee. Labadaas su'aaloodaa rabaa.
Meeshan waxaa lagu soo qoray ruqsadaha ka ganacsiga, haysashada iyo ku tababaridda hubka gudaha dalka oo ay bixinayaan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer. Labada heer kuwee loola jeedaa? Maamul goboleedka iyo dowladda federaalka loola jeedaa? Arrintaas waxaan rabaa clarification. Midda labaad waxay tahay, qof kasta oo iibsada hub waa inuu ku soo codsadaa ruqsadda haysashada hubka muddo 48 gudahooda lagu soo qoray. Ma maalmoodba mise waa saacadood waaye? Waxaan jeclaan lahaa qoraalka marka la soo qoraa in lanaga soo xuruntiyo waxaan, maadaama ay yihiin wax sharci ah.
Sababta maanta looga baahan yahay hubka Soomaaliya in la firqamiiso oo sida galleyda loogu gado suuqa, anugu ma garanayo. Waxaan is leeyahay ganacsigii kalaa malaha dhammaaday, waa opportunity kaliya oo ka bannaan hadda, saasaan is leeyahay. Ma garanayo wax maanta kallifi kara shacabka gacantiisa kii horuu la yaaban yahay in laga aruuriyo rabaa, wax keeni kara in maaragtay la yidhaahdo hubka Soomaaliya ha la keeno, suuqa ha lagu gado, qof walbaa ha gado. Waa jamaacad aan u malaynaya in sharci taageeraya dadka Soomaaliya in la xasuuqo ama argagixisadu ay meel walba ka hesho, si sahlan ay ku hesho hubka baan aad iyo aad u malaynayaa. Guddoomiye, wasiir, waxaan dhihi lahaa sharcigan ilduuf buu meeshaan ku yimid. Sharci suudgaraynaya Soomaaliya maahan, sharci maaragtay maanta Soomaaliya u baahan tahay maahan. America ayaa xasilin weyday oo qofku database leeyahay ayaa hubkii xafidi weyday. Annagu inaan maanta hub keenno, suuqa la keeno, lagu gado, waxaan u malaynayaa waa wax aad iyo aad kolley aniga iiga cajabiyey. Waa waxaan malayn waayey markaan buugga hoos u fiirshay. Wasiir, markii horena ilduuf buu idinku soo dhaafay, haddana inta bal dib u akhrisaan oo fiirisaan inaad naga celisaan sharcigan baan anigu kolley ayidayaa.
Our company is taking off. Every year, we're expanding into new countries, but more locations means more payroll laws and compliance challenges. Is there a payroll platform that can help keep us on track?
Done. Ceridian, intelligence at work.
Anigu waxaan qabaa hindise sharciyeedkani inaanu u qalmin in hadda wakhti lagu lumiyo lagana doodo, in lagu celiyo wasaaradda oo ay soo saxdo, wasaaradduna dib u soo celiso iyadoo ku salaynaysa oo ama hor keenaysa golaha shacabka xeer xadidaya in qof muwaadini uu haysto hub sharci darraa uu haysto iyo inay weliba cafis u fidiso, isku taraygarayso inay ka iibsato dadka ay hubku gacantooda ku jiraan. Haddii kale waxaynu u horseedaynaa, haddii sharcigani baarlamaanka maro, waa hagardaamo ummadeed, waa fursad cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya sii fogeynaysa, waa isku dhaca beelaha oo kordha, degaan iyo qabiil ummaddu isu layso.
Siyaasadda hubka hadday tahay mid isku karisa, waxaan qabaa, wasiir, baarlamaanka in lagu mashquuliyo unbaa loo keenay sharcigan.
Laakiin waxa qaldan cid kastaa kama qarsana, caqabadana hortaagan waa ognahay. Sharcigan sida uu qoran yahay iyo dhaqangelkiisa waa ay kala duwan yihiin. Waxaan codsan lahaa sharcigan waktigiisa ma joogo, waxa uu joogaa wakti aanu caqabadaha hubka nagu geedaansan oo hubka qaarkii haddii aanan ninka haysta ama laga dhaqaaleyn ama lacagtiisa loo celin ama aan siyaabo kale looga aruurin, in marka ugu horeysa arrintaa la muxuu ahaa la guda galo, kadibna loo soo jeesto in aanan hubkeenin. Haddii kale waxaan u ekaanaynaa inaan rabno keliya in baarlamaankan la mashquuliyo oo aysan wax ajenda la imaan. Anigu waxaa noogu muhiimsan in ajendaha prioritiska noo ah waa la yaqaanaa, baarlamaankuna ka shaqeeyo.
Arrinta la xiriirta ID-ga iyo sidee hubka loo haysanayaa, horta guud ahaan su'aalaha ka dhashay hubka waxaad u malaysaa xilli xeerkaas waad arki doontaan oo nidaamka guud oo 63-ka ahaa haysashada hubka iyo iibka iyo soo dejintaba way jireen, wuuna fasaxayay, laakiin shuruudaha ku xirnaa. Marka mushkiladda hadda waxaad u malaysaa marka annaga aan ka hadlayno in hubkii o dhan gacanta uu noogu jiro oo xeerkan uu fasaxaayo hub gacanta ku jiro in dadkii loo qaybiyo la yidhahdo ka ganacsada, waxaa rabtaan ka sameeya. Laakiin waxaad ogtihiin qof kasta iyo guri kasta hub baa yaallo, hub buun haystaa. Suuqyaa jira hubka looga ganacsado. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay hubkaas baahsan see gacanta loo soo geliyaa, see diiwaan loogu sameeyaa, see looga warhayaa. Sharcigan intaasuu nidaaminayaa. Marka haddaan taas ka nimaano oo sawirka aan haysano markaan u dhigno, waxaan fasaxaynaa hubkii in la isdilaan fasaxaynaa, in dadka la laayaan fasaxaynaa, in dhibka nagu bataan fasaxaynaa. Dhibkii hadduu jiraa, sharcigan wuxuu ka shaqaynayaa hub kasta oo gacanta dowladda aan ku jirin inuu ku jiro gacan u haysata sharci oo la garanayo, diiwaan leh, calaamad leh. Ma u baahannahay mise uma baahnin? Waa u baahannahay. Nabadgelyadeenaa ku xiran, cadaaladdeennaa ku xiran, wada noolaanshaheennaa ku xiran, xasiloonideennaa ku xiran, dowladnimadeennaa ku xiran. Inaan dowladaha dariska ah, weliba waad ogtihiin East Africa Community inaan ka mid noqonnaa processa socdo, inaan qayb ka noqonno ayaan u baahannahay. Communitygaas aan gelayno waxay leeyihiin xeer nidaamiyo hubkay leeyihiin. Xeerkaas inta xeerkeena ku qoran unbaa ku qoran. Adduunka xeerar caalami ayaa jira oo nidaaminaya. Marka adinka ah golihii shacabka, wixii soo fakaday ama laga ilduufay ama aqoon darro ay keentay adinkaa u jooga. Marka taas xalkeeda waa sababta meeshaan aan u joogno oo u nimid. Haddii annaga keligeen aan ku filnahay inaan wax diyaarino, aan dhaqan gelino, meeshaan lama imaadeen. Marka waxa ku saabsan talooyinka aad soo jeedinaysaan.